Soo qaaraantay, laakiin Ilka Casaa ku qoran.
Dee maxay magaceega ugu qori weyday? Oo shaqaalay laa ilaaha ila Allah.
Dee waa boyfriend, dee waa Muus bay caabudaa. Muusaa yaabay wiil yaroo intay guursatay derbiga ka soo booday, mana yare ayadu leegyahay yaa intay guursatay markuu niqiniqii keenana jeel bay ku riday.
Ha.
Waxaasaa naag la dhahaa dadka iska celiya, ayadu cidna iskama celin karto, agteeda isku wadaa.
La.
Waa naarajiin macaaweel,
Oo waxay Fadxiya inoo sheegaysay run baaba haayeen.
waa naarajiin macaaweel, ya waa naarajiin macaaweel.
Naaratiin macawe. Ah.
Waa naarajiin bahalkiiya waxay isku wadaa lacagtii.
Fadxiya haddaa sheekooyinkii badnaayay inooga sheekaysay Fadxiye Kaba Yare waxbaa ka jira.
Maxay uga sheekayn weyday? Madaxaa la qabtaabay tiri Farxiyo, waxay tisaanaa loo riixaaye. Naciima Joker looda ma taqaano, silkada dariiqu yaallaa.
Ah.
Midda kale, gabadha ninkay u dhashay bay waxay ugu tagtay wadankii, muxuu ahaa maanta waaba sheegaya igu jiray wadan, waxay ugu tagtay Yurubtaasna casta ah aan ahayn oo muxuu ahaa bay ugu tagta. Markaasuu naya citizen ma wadataa?
Eh.
Baasaboorka weynaa ma wadataa? Markaasay tiri maya ma wato, kii yaraa baan wataa.
Eh.
Muxuu sameeyey mataqaanaa? Makiinad buu inta qaatuu timihii ka xiira muluq hadda yaa haamad jabkii ku dhacay.
Ah.
Maanta haddii la qabi lahaa Ilka Case intaa ma qabeen, laakiin mataqaanaa waxay Ilka Case ku wada joogaan. Niciimo maalinta la meheriyay xanuunsataa, maalin xanuunsataa, maalinta nin meher ku xiro bay xanuunsataa, laakiin xaaraanta long term bay ku joogi kartaa.
Ah. Ah. Ah.
Ilka Casa Niciimo Joker ma qabo. Ilka Casa waa tuntaa,
Taa anaaba kuu caddaynaya, waa kii Faysal Xawaase eryatay. Faysal Xawaase.
soo ma aragti inay eryanaysa ma ogid.
Haa, Faysal Xawaase
Ha, Faysal Xawaase waa mehersaday midkii haddeer xoolaha ka dhacay oo nasteexa indho.
wuu mehersaday, laakiin waa kii markiiba furtay Faysal Xawaase. Waa tii markiiba furtay eryatay.
Hadda maxay u furi weydeen Niciimo haddii ninkii leelkasa oo markii la qaawiyey qaraabo kiilka ku qaatayna waa tii markiiba furtay intayna social mediaha soo gelinin.
Ah, sax.
Naciimo Joker xalaashaa u daran, xaaraanta long term bay ku joogi kartaa. Ilka Casa hadduu ka tago ninka dambe oo soo imaanayo goobtaas yaa waa inuu xaaraanta isaga joogaa.
Waa inuu xaaraan ku imaadaa.
Ha, Ilka Case wuu tuntaa, meel walbuu tagu ka tuntaa, meel walbuu taga wuu tuntaa Ilka Case, because haddaba guri buu ku degan yahay tumasho.
Waa runa.
Naag kastuu aadana wuu la tuntaa, ayaduna way og tahay inuu xaaraan kula joogo uu tumanaayo. Marka maxay ugu way og tahay naag kastuu aadana inuu la tumanaayo. Maamalyun xeebaheeda honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam oo haddana bum bam.
Hadal maaha. Hadal maaha. Arag. Bum. Bum.
Waa ka telefoonada la sarfaya xeebaha MMS oo halaqyada badan soo gala, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo tadi iskaalo.
Waa haddana bum.
Maxamuud Saleebaan haddaad tahay laangaabyada maxaa maalinba kuu geeya? Nacala aabbaha iyo Maxamuud Saleebaankii hirmiida lahaa ku yaalay. Maxaa idin geeya? Maxaa idin geeya ragga gaajada? Maxaa idin geeya ragga laangaabka? Maxaa idin geeya ilaa idin dhashay?
Aad iyo aad.
Xaaraan ku naciyooda, xaaraan ku nacyo ku soco iyo nololba waan ku soo marnay.
Waan galay ma ku socdaa.
Waxaas way dhacdaay. Haddaad baqaysid rajaad leedahay. Maamulihii waa bilaa raje. Dego ayriga dego, waan ka jeclahay. Dhalay hadday igu soo wareegto ma qoro, waa dhashay ma qoro. Xididkaan iska siibaa, xididka dhalmadan siibaa.
Aad iyo aad. Xididka waa la siibayaa wallaahi, markay ay xeebahaaga soo kulaalaan waa la siibayaa xididka dhalmada. Ayda ayadu dhashay. Annaga horta walaal Maxamuud Saleebaane ayay dhashay weeyaan.
Marka naagta xunta ah oo irayda ee Niciimo Joker ee xeebahayga soo waxaad iga oranaysaa Farxiyo, Farxiyo, Farxiyo Kaba Yare baan waxaan u ahay habaryar baad iga oranaysaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi I am wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina adeertay oo weliba aan jeclahay baa dhashay. Ma fahantay? Aniguse inaa isugu keen lahaa yaa in aad dad noqotid baan rabay inay mataqaana aad kala xishootaan. Ilka Case baa meesha ku dhex jira, laakiin naaga horta rasmiya ma tihidin. Ma fahanteen? Naaga rasmiya haddaad tihiin waa kala xishoon lahaydeen, laakiin Maamalyuun xeebaheedaa soo gasha yaa walaashaayo jalaabiib jiidaysaan ku arka. Walaale hooyaday, hooyadaa dhilay ahayd. Naciimo Joker hooyadeed waa shar. Anigaba hooyaday oo khana jirta 9 sana la caayaya. Who cares? Who cares? Xasanaadka hooyaday heshay baan xoogaa aniguna teeda siinaya. Dhilaa ku dhashay, teeda siinaya, dhilaa ku dhashay. Adigoo jiib ah waa waalan tahay. Wallaahi oo bilaahi talaahi Naciimo Joker reerkay la socotay oo dhan oo haayay joogaan kulli waa wada waalan yihiin. Yaa warkoodoo dhan ii keenay? Cumar Maxamuud baa ii wada keenay waaga kow ay dhihi jirtay. Waxay tiri waxaan arkay Cabdirasaaq Xaashi candhadiisa, Cabdirasaaq Xaashi candhadiisaan Hindidu aragtay. Haddaan arkay maxaa ka macnaa? Cabdirasaaq Xaashi candhadiisa Hindiduba aragtay, MMS inay aragtay yaa u diidaya? Hindiduba waa aragtay.
Aabbaha iyo Cabdiqurunka nin xaasnimadiina iyo daradiinaba xeebahaygaa soo gashay inta dhilaa nayaara waa idin soo qaqabanayaa. Maxamuud Saleebaan dhiladii idin dhashay iyo Maxamuud calaa idinka iyo jibnimadiinaba ku yaal. Ma dad baa ismoodeen dulliyahow dulligu dhalay? Dad baa dad isaga dhigaysaanina ma lacag baata naa ma xaaraan baa weliba dad noqota? Naa lacag xalaala waaba garanay, ma lacag xaaraana dad noqota? Naa Maxamuud Saleebaan markaan dadka Puntland u sheegayay, naa waan ka caqli badnaa, waana ka horreeyey, naa imay fahmaynin goor xeri dhaceen bay wiiq bicidyaha niiq carabtaana cuuq mataqaanaa yeeto leelkas ciiq mataqaanaa yeeto Cali Salaame nuu. Naa maxaa idinka wada yeeraya? Nacallaa waridkiin ku yaala. Soo anigii hadda ka hor idin iri injirtaas injirtu dhashay intaa isugu tagtaan yaa birta cad hala tuso, isha barta cad hala tuso, ma idinku yidhi? Ma diideen? Wax ka dheefa hadde. Injirtii baa xoogaysatay, injirtii baa lacagaysatay, dameerihii mataqaanaa kilkilaha buurnaayo sinsibaarka ahaa baa kibray, jareertii sanka waaweynaydoo hooya hooyaa waxay dhalaysaa saddex. Gabar baa waxay igu tiri, Cismaan Maxamuuda, allah ayayday ma dhilay ahayd. Waa magaceeda idin sheegaya, wallaahi oo bilahi otala inaana been sheegin. Ridwaan baa la dhahaa. Kiin Cali Yuusuf, Kiin Cali Yuusufta dukaanka ku haysata 24-ka ee ayaydeeda ay sheegaysana waa Kiin Cali Yuusuf hooyadeed. Kiin Cali Yuusuf adeeradeed qaarna waa dad Soomaali u eg, qaarna waa jareer rifeti ah. Ridwaan oo ay eeddo u tahay baa waxay igu tiri oo isla Kiin Cali Yuusuf walaalkeed baa dhalay. Markaasay waxay tiri, adeerkay baa ii imaaday. Waa intaana bare bulsho sharmuutadii xintaa iyadoo gaabnayd oo silkeedu dhulka u dhawaa u geeye, u geeye, u geeye. Halkaanaan idin wada fadhiyaa, qaxaabadihii idin dhalay wase eh. Waxay tiri Kiin Cali Yuusuf islaanta dhashay ayayday ah. Markaas marka anu kiina gaar baanu aqaanaa, tana gaar baanu aqaanaa. Maraan tan barta tan la yidhaha Ridwaanta barta waxay la joogi jirtay caagadaha Cabdalamida weyn, Xalimaday la joogi jirtay. Marka laantaas adeeradayda ay dhashay markaan fiiriyo baan waxaan dhahaa, allah, ayeeye masharmuutay ahaan jirte. Yaa ayeeyo masharmuutay ahaan jirtay. Kuwana waa jareer, kuwana waa jareer, kuwana waa jareer. Gaal waa liye markuu isaaran yahay dhilooyinkan habeenkii caawa ilka casan ciima jookar ma waa dhilnimada waa la igu kalifa. Abtigay baa saa biyo igu daadiyey, markaasuu ciid shuba, markaasuu caws inka iga tira. Abtigay baa heerka i gaarsiiyey. Ayadu maxay la dhilowday? Niciima waaba dhilowday, maxay la dhilowday? Waaba dhilowday, maxay alaan dhilada la tahay? May ninka guursato, ninka maa mehersatid, ninka isbaarada loo haysto Daahir Calasow inuu ka celiyo. Na anagu Daahir iyo wax allaale waxa baraha ku jira koob baan intaan kaadi ugu shuban afka ugu wada shubaa. Waryaa ma liqday? Liq. Waryaa ma liqday? Liq. Kulligood anaa ka wada adag because kartidayda iyo naagnimadayda iyo fariidnimadayda filyadi kaana ay dhashay idin dhashay mid wejile anigu uma joojiyo, mid aan u joojiyo malaha. Afkaasaan ka noolahay, afka xoog lahanay. Dhilada idin dhashay wase maxaa kuu soo haray? Ayadoo sharmuuto ah, ayadoo advantage laga qaatay, ayadoo inta wax loo biyaha wax la iigu daray la yiri fayl laga galay, ayadoo intaasoo mataqaanaayeto madow ay ka cabeen siilkeeda, markay waalatay sun cabtay, Hennepin County tagtoo fiidyow laga duubay bay hadda waxay ku leedahay inkiraysaa. Nayaa soo wada bax, soo wada bax, nayaa soo wada bax, soo wada bax baan ku iri oo runtaada sheeg. Aniga waxaan laga caayin mataqaanaa Maamilyoon maala Maamilyoon. Maxaa loo caayin mataqaanaa? Maamilyoon waa sharmuuto weynaatay, ayadaa banaanka iskeentay. Anaa iskeenay shuubo, anaa meeshaan iskeenay. Adiga laakiin surmidi niini baa la soo gashay. Anna waxaan kusoo galay lifekaygaan kusoo gala, lifekaygaan soo qabsada. Waryaara soo qabsada, dhilaa idin dhashay soo busqooqay baa muslina qabsadaa, muslima ku xiran taha. Maanta Ilaahay ceebtiini banaanka ma keena ku socdo.
Gabadha 12 jirkaa qabsaday, hadda maxkamadda lasoo taagay, 12 sana lagu xukumay. Marka Soomaaliya oo dhaqankaas ka jira kufsigaas wax Soomaaliya oo dhan yaallo weeye. Marka maama sharaf baa leedahay, guuleyso.
Saasaan u ooya ayaa daradayda maalintii anigu aan idhi macallinkayga baa kufsaday.
Abtigay baa i kufsaday, waa lay wada caayayey. Maalintii ninkaas aan arkay, dowlad dadka dowladda leh, gabadhii dowladla waa iga fiican tahay. Maalintaan anigu aan ooyey oo lifekayga ka sheekeeyey, waa la isugu kay tegey, waa la isugu kay tegey. YouTubeyadaydii baa la xira, lifekayga baa lagu ciyaara, waxaa la iga dhigay qof been sheegaysa. Maantana xaqa ii hiliyey, xaqa ii hiliyey. Sababta waxa weeye, gabar yar baan ahaa. Gabadhaas 12 jirka waan ka yaraa. Abtigayna 6 sano igu kufsada, macalinkaygana 8 sano igu kufsada. Marka waxa ay dhigay ciil, waxaa ciili baday qofaan dad lahayn oon dal lahayn oo diin bees been diin lagu qaraabanayo oo wax loo qabanaynin ayaan darro ka daran ma jirto. Marka maalintii ninkaas maalintii aan arkay social mediaha ku arkay ilaa maanta oo la jooga waa kacsanaha. Si maanta oo la jooga waa kacsanaha. Si kastaa inta yeelaan dami waaye, waan degi waaye, waan dami waaye, iyadoo lay caayayaana qofna u jawaabi jirinin.
Waxba ha ooyin, strong woman aad tahay. Kumanaan aa hadli karin, kumanaan invoice ahaad u hadashay. Dhibaatada way soo wada baxday, awal waa la wada qarsanayay, ma garatay? Waxba ha ooyin, Ilaaha kuu hiiliyey. Powerful aad tahay, maasha Allah, hore u soco. Wixii ku soo daaqadahaaga iyo shooladahaaga soo galan, labada naasood inta saa u qabatid ka jiid.
Markaad dhegaysataan historiyada dadkii, markaad dhegaysataan historiyada dadkii give up gareeyaan. Aniga I never give up, ma joojiyo waxayga, laakiin waan ooyaa. Waxaan u ooyaa dhibaato igu dhaca. Evidence baa loo hela. Waddan waxay ku dhalatay opportunity lahay ku dhalata oo kaamirooyin meel walbaba yaallaan oo cadaalad leh. Aniga laakiin waddan aan cadaalad lahayn baan ku dhasha, meelaan kaamira lahayn baa laygu kufsaday, waa la i dulmay. Ma fahantay? Gabadhii ugu, ma fahantay? Gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya waryaa dhihi karo waa lay kufsado. Marka 6 sana anoo jira abtiga i kufsado. Weliba gabar walaashay oon galaadi ugu tagay waxay tiri, markii aan ku geeyey ayay kuu geeyey 5 sanaa jirtay tiri, Soomaali oo dhan baa isugu kay tagtay, waranliya wadaadba waa isugu kay tageen. Maanta markaan arkay gabadha dalka opportunity-galana ku dhalatay sida ma aragtay loogu hiiliyey, waan ku farxay oo waa gabar victim ah oo rayd heshay oo ilmo yara, waan ku farxay. Laakiin waxaan ka naxay raggii aniga shalay i cayrsanayey ee i caayayey ee culimmada isku sheegayey ee masaajidda ku jiraa inta leerar qoray, warqad ba intay qoreen bay maxkamadda geeyeen. Warqadiibaa adduunka oo dhan qabsatay. Nin carruur yar kufsaday ninka ku saboodaya soo ma aha nin carruur kufsaday isaguna. Warqad bay qoreen ninkaas inuu nin fiican yahay, inuu communityga nin wanaagsan ku yahay. Imise carruur Soomaaliyeed buu ninkaas farxumeeyey, imise carruur Soomaaliyeed buu kufsaday, imise carruur Soomaaliyeed buu dulmay allaad bad. Laakiin mataqaanaato gabar caddaanu isugu dhawaaday taas waayo sharci leh oo wadan leh oo dan leh ogayobaye anigana inta eelka
Sorry, xabska iska dhig.
wax geesinimo la yidhaha geesi waay, laakiin geesi garab waaya ah, geesi waay, laakiin geesi markaan arko gabar tol leh, gabar dad leh, gabar dowlad leh markaan arko oo loo hiliyo way baadar garaynaysaa.
Adaa intaas ba isugu filan, cidaa wax uga baahan tahay ma jiro. Cimi haddii ayar jasta guuleyso boqoradaa tahay.
Waxa la ii takoora, waxa la isugu kay tagaa, waxa maalin walba meelaha la iiga caya, waxa maalin maa aamusti Niciimo Joker oo maanta aan ka laalaado ya waa gabar victim ah, waa gabar lasoo dulmay, maantana dulmi ku nool u hiiliyey bay xaaraan kula jiiftaa. Niciimo Joker Ilka Case waa u hiiliyey Daahir Calasow oo ka xishoon waayey buu oga hiiliyey, laakiin waxay garan weyday inay kala saarto hiilada iyo macsida bay kala garan weyday, because waa gabar victim ah, waa gabar shalay fayl laga galay, waa gabar hoosteedii la iibinayo, suuqa la geeyey, tolkeed baa iibinayey, nin Daaroodoo weliba hartiyaa iibinayey, samaada garanin. Marka tol bay weyday oo Minnesota oga carartay oo ehel la-aan ku dhacda. Waryaa gabdhahan iska wada qoslaya, qalbigaa maqan. Aniguse markaan ooyayo naag isdhaqday oo haddana ooyeysaan aha. Waan isdhaqay, haddana waan ooyayaa. Waxaan u ooyayaa waxa weeye because waxbaan iska celiyey.
Dhibaatadii iga soo martay, dhibaatadii yaraantii la ii geystay, sharmuutaa noqda. Guurkii baa iga xumaaday. Intaasoo nin baa idhahana waa siiyaa.